Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkan waa muuqaal gaaban oo kooban. Waxaana rabaa halkan inaan uga tacsiyeeyo walaashay Hodan Online oo odaygeeda ama xaajigeeda TCT alle u timid oo geeriyooday xalay. Runtii waa geeri markii aan arkay aad iyo aad iyo aad aan uga naxay, oo qof walibana dee yacni ama Hodan garanayay ama uun si un mar u arkayna aan aaminsanahay markaasi inuu ka naxay. Qadarteena iyo qof waliba markay tiisi imaanayso, Ilaaha qoray, Ilaahana garanayo, annaga ma ogin. Mar walba waxa waaye marka aan yacni arrintaas oo kale ay nagu dhacdo ama ay geerida nala soo gudboonaato, waxaa inagu waajib ah yacni inaan ku qanacno oo yacni tii Rabbi aan xusuusano. Waa geeri runtii adag, yacni xanuun uu qof waliba uu dareemi karo, haddana gaar ahaan yacni qofkii yacni leh lamaano leh, lamaanahaasina ay wada noolaayeen, oo haddana saasay tahayna markaasi caruur wadaageen, qof aad nolol wadaagteen, caruur wadaagteen, yacni noloshiina idin socotay, yacni oo maaragtay dee markaasi geeriyoodo ama tii Rabbi u timaado. Haddana intaasi oo dhanna waxaa burinayso isla annagii haddana aan saas dhehayno. Aniga hadda kaamirada hayo ama muuqaalkan hadda aan duubayo ma garan karo yacni muuqaalkan marka la daawanayo in anigana ay yacni inaan anigana weli aan sii noolahay iyo in kale. Waa adduunyihii xaalkeeda. Kuley qof waliba iyo qofka kasii dambeeyo un ha u duceeya, ha u tacsiyeeya noqonaysa. Hadda muuqaalkan markaan duubayo waa maraa casir soo dukaday. Waan u duceynay walaalkeena, adinkana sidoo kale waxaan idinka codsanayaa oo aanan rajeynayaa inaad u duceyn doontaan walaasheena Hodan Online. Ayadana sidoo kale waan u duceyneynaa inuu Ilaah qalbiga u qaboojiyo, inuu Ilaah iimaankeeda sugo, inuu Ilaah adayga iyo yacni waalidnimada iyo hooyanimada yacni arrintaasi maaragtay markaasi mas-uuliyadda soo dulfuushay yacni ay ku xambaari lahayd oo ku qaadi lahayd, inuu qalbigeeda Ilaah u qaboojiyo, in maaragtay dee wax walbo maaragtay dee caqabad ah oo soo food saari lahaa oo arrintaasi ay ku xusuusan lahayd ama qadartaasi ay ku xusuusan lahayd, in Ilaahu u fududeeyo, wax walbana markaasi ay u noqdaan wax u fudayd badan. Waa xanuun aan laga gamba karin, waa qadarta Alle, waa Ilaah siduu jeclaaday. Mar kale ayaan u tacsiyeynayaa walaashay Hodan Online. Waxaan kaloona sidoo kale aan u tacsiyeynayaa dhammaan familada wiilka walaalkeena ee geeriyooday, familkiisa, waalidiintiisa, walaalihiisa. Isagana waxaan leenahay Ilaah jannadii Firdowsa ka waraabiyo, Ilaah su-aalaha qabriga ha u fududeeyo, Ilaah kitaabkiisa gacanta midig ha ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Idinkana walaalahay asxaabteeda muuqaalkan daawanayo, waxaan idinka codsanayaa inaad u duceysaan walaalkeena, sidoo kale walaasheenana aad u duceysaan inuu Ilaahay qalbigeeda u qaboojiyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah nabadgelyo.